Complex numbersku markay u qoran yihiin maxay? In polar form ay u qoran yihiin. Had iyo jeer waxaad xasuusnaataa, ama polar form buu u qoran yahay complexkani mise wuxuu qoran yahay maxay? Rectangular form buu qoran yahay. Marka intii hore waxaan soo dhigananay, maxaan dhahdaa, isku dhufashada. Tusaale waxaan soo aragnay this z1 ay leeg tahay 2 plus 3 i, z2 ay noo leeg tahay 4 plus 5 i ay noo leeg tahay. Tusaale ahaan labadan isku dhufashadoodan soo aragnay, isu geyntoodaynu soo aragnay, kala goyntoodaynu soo aragnay, isu qaybintoodaynu soo aragnay, jibaaradooynu soo aragnay, waynu soo jibaarnay, rootskoogii baynu soo aragnay. Iminka marka waxaan casharkaa wixii ka dambeeya aynu, maxaan idhahdaa, aynu dhiganana, haddii Ilaha yidhaahdo, complex numberskii oo polar form u qoran, isku dhufashadoodii meeday, isu qaybintii meeday, kala goyntii, saasoo kale, maxaan idhahdaa, aynu insha Allah haddii idhaahdo aynu gudagelaynaa. Marka casharkeenan, maxaan idhahdaa, 11aad waa in 12aad waxaynu ku qaadanaynaa isku dhufashada, product of complex numbers in polar form, laba complex number oo la isku dhufanayo iyagoo u qoran maxay? In polar form. Okay, bal hadda waxaad ka soo qaadaan haddaba haddii z1 ay noo leeg tahay, waa la isku dhufan karaa laba complex number, sidii baa la isku dhufan karaa balka la yidhi soo. Bal waxaad ka soo qaadaan haddii z1 ay noo leeg tahay r1 times cos theta 1 plus i sin theta 1, kaas waa first complex numberkeenu. And second complex numberkeenu hadduu inoo leeyahay tusaale ahaan waa r2 cos theta plus i sin theta. Labada complex number baynu haysanaa. Halkaasaad ku aragtaan labaduba waxay qoran yihiin maxay? Polar form bay qoran yihiin. Nambaradan aan siiyey waxaynu ku kala garanaynaa labadan complex number aynu isku dhufanayno. Ka hore r-tiisa dee r1 baynu odhanaynaa, ka hore anglekiisana theta 1 baynu odhanaynaa. Waxaad xasuusnataa labadani mar kasta waa isku mid. Hadduu kani theta 1 noqdo, kana waa theta 1. Hadduu kani theta 3 noqdo, kana waa 3. Saas la soconsan insha Allah. Haddaba labada complex number ayaan isku dhufashadooda u baahannahay. Marka maxaan idhahdaa? Z1 times z2 is equal to, waxaan odhanaynaa labada r baynu isku soo dhufanaynaa. Waxaynu odhanaynaa r1 times r2, then maxaynu dhahnaa?